Bismillaahi araxmaani araxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaasheena Tusaale iyo Waano, meel walbaa joogtaan daafaha dunyada oo dhan. Waxaad ku soo dhowaanaysaa mar kale iyo qiso aad iyo aad ku cajibin doonto. Fadlan haddii ku cajibiso qisadani, waxaan rajaynayaa in aad la wadaagtid asxaabtaada. Waxaa jiray boqor la yidhaahdo Midas. Dahab aad u badan ayuu lahaa. Maalin kastoo sii bata dahabkiisana, rabitaankiisa ayaa sii kordhayay. Maalinta dhan keedkiisa ayuu dhex joogaa, asaga oo dahabkiisa tirinayo. Maalintii dambe ayaa nin qalad ama aan la garanayn uu u yimid oo u sheegay inuu u ballanqaadi karo inuu hal codsi oo wuxuu doona ah u fulin karo. Boqorkii wuu u farxay, isla markiina wuxu uu yidhi, "Waxaan doonayaa in wixii aad taabtaba ee dahab isku beddelaan." Ninkii qalad ayaa weydiiyey boqorkii, "Sidaas inaad doonayso ma hubtaa?" Boqorkii ayaa yidhi, "Haa, waan u hubaa." Ninkii ayaa yidhi, "Beri suuxii markay cadcaadi soo muuqato wixii ka bilowda, waxaad haysataa taabashada dahabka ah. Wixii aad taabatana dahab ayaa ay ku noqonayaan." Boqorkii wuxuu is yidhay, "Malaha waa aad riyoonaysay, waxaana maangal ma ahan." Laakiin marka uu toosay ayaa uu sariirtii taabtay, dahab ayayna isku beddeshay. Waa run, wuxuu taabtaba waa dahab. Wuxuu isku yidhay, "Rabitaankayga ayaa ii rumoobay, adduunka anaa ah qofka ugu farxad badan." Balse intee in la eg ayuu sii faraxsanaan karaa? Daaqadda ballaankeeda ayuu eegay. Waxa u muuqday gabadhiisa oo ballaanka ku ciyaaraysa. Wuxuu is yidhay, aad ka farxisid oo layaabkaada aad tustid, laakiin inta aadan ballaanka ugu tagin aad buug akhrisatid. Markii uu buugga taabtay ayaa dahab isku beddelay, kadibna wuu akhrin kari waayey. Wuxuu u fadhiistay quraac, balse cuntadii iyo weelkiiba dahab ayaa ay noqdeen. Wuu ogaajaysnaa, wuxuuna yidhi, "Dahab ma cuni karo mana cabi karo." Kadib ayaa gabadhiisa oo ordaysa u soo gashay. Haddii hab u siiyeba, taala dahab ah oo taagan ayaa ay noqotay. Boqorkii madaxa ayuu rugtay, oohin ayuuna bilaabay. Ninkii ayaa maalintii dambe ku soo laabtay oo weydiiyey inuu ku faraxsan yahay taabashadiisa dahabka ah iyo in kale. Boqorkii baa sheegay inuu yahay qofka adduunka ugu hooga badan. Ninkii ayaa markaasi weydiiyey, "Maxaa jeceshahay inaad hesho? Ma gabadhaada aad jeceshahay mise taaladeeda dahabka ah iyo koobab dahab ah?" Boqorkii wuu ooyey, cafis buuna dalbaday, wuxuuna yidhay, "Waxaan diyaar u ahay inaan dahabkeeya oo dhan baxsho, ee fadlan gabadhayda ii soo celi. Ayada la'aanteed wax qiimo iigu fadhiya ma lehane." Ninka ayaa boqorkii markaas ku yidhay, "Hadda ayaad garaadsatay." Wax walban sideeda ayay u soo noqdeen boqorkii. Boqor Midas gabadhiisa ayuu dib u helay, cashiraysan hilaabi doonin waa uu bartay. Nolosha in badan ma ahan waxa kaa maqan aad u malaynayso in nolosha dhan ay tahay. La wadaag oo ugu faa'iideey qisadan asxaabtaadoo kale. Hal iyo laba fikirkaaga iisoo qor cashirka laga baran karo. Muuqaalkan waa mid waxtar lehe, shii sheergareeya kuna saliya rasuulkeena sala allahu calayhi wasalam.